Kale aanay ka alqi badin karayn in kadibna waxa weye ciddii amar markaa ku siisa ee waxa weye dhaqaalahaasi bixiya tiraahda ay ka qaadanayso oo inagii ah in la hela ayaa muhiima oo hablaha lagu hagaajiya dhaqaalaha.
Waa si fiican akoodkaasi hadda aan soo dhigay anigu. Haddaynu rabno cid alle ciddii laba hablood, saddex hablood baynu u xil saaray oo gacanta ku hayni oynu u diraynaa oo applicationkooga kala soconay. Hadda mid kalena waan samayn karnaa hadday iyaga laftooda saddex hablood oo isku oo hableheeni ay akood
Edda Faadumo, Edda Faadumo iyo Edda Faadumihii waxaad soo qabataan iyo Siman iyo Raxmo.
ay akood la yimaadaan ha.
Yar ma inaga dhex galaa anigoo
Iyaga laftooda iyo isagoo walaal aan waan naga tegayaa oo shaqan galayaa. Waxaan rabay inaan naga tego oo warbixin
Deganaa hadday dad ku jiraan, dad soo qabtale ma jiraan degni.
Waxa qurux badnaan lahayd inagu yaynaan dhaqaalaha odhan Inagu yaynaan dhaqaalaha odhan intaasaynu u baahannahay.
Way jiraan dad badan baa jira inaad ero sugaye.
Waxaynu u baahannahay wax kastoynu tolkeen ka heli karnaynu u baahannahay. Haddaynu 500,000 ka helno, dee askar fara badan baan dhaqaajinayna. Haddaynu 50,000 ka helana, wixii kolba aynu dhaqaajin karno maan ka dhaqaajinayna. Muhiimaddu marka waxa weeyaan wax lagu howlgalo, lagu dhaqaaqo in la helo weeye. Midda kale, WhatsAppka groupka ee diidan tahay, mid baan ku sheegaya. Qofka WhatsAppka group la geynaya waa qof dhaqaale bixiyey baan ku. Marka hore WhatsApp groupka cidna geyn mayno. Qofkii dhaqaale inagu darsaday daacad ka tagaan aragna tolkeen inuu wax ku darsanayo, uu halgankan qayb ka yahay, ayuun baynu WhatsAppka groupka geynaynaa si aynu ula socodsiino
Haa, si uu ogaado waxa weye waxqabadka itusay taabsiida.
Si aynu ula socodsiino dhaqaalahaas siduu u baxaya iyo shilin walba halkuu ku baxayo iyo cid kastoo wax soo dirtay magaceegu waa saddexan iyo intay soo dirtay aynu dadka ula socodsiino, oo wax kastoo akoodkaa ku soo dhacay dadku ay ula socdaan. Waxaynu geynaynaa gruubka qofkii wax bixiyey uun. Marka muhiimadda waxa weeyaan, nimanyow, in badan bay iyan Gadabursow been ka sheekeynayna. Beentii aynu ka sheekeynayna, waqtigii been la isku sheegay way dhaaftay baashu. Xabaasha qarkeygaynu taagannahay. Ninowna ha ku halaynin cid kale ilmaha aad dhashay.
Ilkaha ku dagaalama, fardaha ku dagaalama, haa wallaahi wax la reebtaa
Ilmaha aad dhashay u hiili. Qofowna qof kaloo Gadabursiya, qofowna Habar Cafaan ha u hilin, qofowna Makaahil ha u hilin, qofowna Maxaad Case ha u hilin. Nin walowba ilmaha dhashay adigoo ee dhabarkaaga ka yimiday ee dhuuxaaga ka soo go'ay inuu gobonnimo ku noolaada soo ma rabtid? Kaa u hiili. Nin walowba kaa ka fikir, kaa niyadda ku qabo. Ha ku qabanin mataqaanaay mid SNM u shaqeeyey, mid mataqaanaay Jabuuti u shaqeeyey, midna niyadda ku qaban. Waxaad niyadda ku qabataa kaad dhashay adigu berri ka maalin inuu dhaadan karo oo nin xinya sheegta uu noqdo. Adaana taariikhdaa xusi kara, adaa taariikhdaa qori kara. Adiga annaga xabad inay laabta nagaga dhacdo annagaa diyaaru ah si ay ilmahayagu berri noogu faanaan. Ilmaha aan dhalay, wiilal baan dhalay anigu, wiilasha aan dhalay inay igu faanaan waa inay aniga xabad iigu dhacdo ama aan guul ku keeno ama geeri ku keeno. Aad baan nin salaamaya ilmada real, guul baan nin rajaynaya, waan naga baxayaa. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Hal qiyaas baan samaynaynaa bal inta Gadabuursiya meesha ku jirta platformka. Qos dhoolla cadayntu waa Samaroon, waa Gadabuursi, oohintuna waa waxa uu Soomaalida kale. Bal markaa taabta insha Allah saynu hal qiyaas u qaadano in dadkeennu ay u diyaar yihiin oo bislaadeen. Haa, gudaha waa la bislaaday, qurbahana waan qabaa. Marka bal inta Gadabuursiya waxa weeye ku dhuftaa. Dhoolla cadayntu waa Samaroon, dhoolla cadayntu waa Samaroon, qosolku waa Samaroon, oohintu waa Soomaali, waa Samaroon iyo Soomaali, Samaroon iyo Soomaali. 152 sideedii waxaa ku jira 160 baa ku jira wax yar laa. Dadku waa isku mid eh.
Ugaasama tarow, hal su-aalaan kaa dhex qaato walaal, Ilaahay ku xafiday.
Aad iyo
Horta Master Nuclear waxaan ku raacsanay waxay ahayd qofkii qaadhaan bixiyaha in meel la iskugu geeyo oo aalad innaga inoo gaara. Meeshanna waa public. Waxaa jira dad badan oo innaga oo kuweena ah oo inala dhashay oo inaga soo horjeeda oo ay sidan ugu dheerayso ay maanta ay tahay waaqican aynu ku noolnahay ay ugu badiso oo dagaal inagula jira. Taana inaynu ka waantowno oo aynu u dhaganuglaano. Howlo horaa soo jiray, waxaa soo jiray fashilo hore. That means waxaa ka qayb ahaa kuwa innaga dagaalka aan kula jirna maaha reero gaara, waa kuweenna lambar kow. Lambar laba ayaynu wixii waaqaca kale ee aan Soomaali kala midaysanahay aan u gudbi karnaa. Laakiin inaadeer bilaahi calaykum aynu iskugu
Samaroonku waa inay bataan, inay u bataan baa wanaagsan. Yacni dadkeennan 24-ka saacadood, 24 hourska ka hadla qadiyadda waxa la yidhahdo. War qadiyadda diibli buu Ilaahay dadka u geliyaa, wax la iibsada ma Waxa kan la cunayo ee loo tashanaya waa adiga, waa nasabkaagii iyo deegaankaagii. Adeer, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo sagaal ku dhashay oo liita oo waxa weye gaalo ka aashaqay dee. Adaa u ehela isaga laftigiisa waxa weye gacanta ka qaban kara, ku odhan kara Soomaali kama oynin, Samaroonna kama oynin.
Mid kalena kugu daro.
Ugaaskow, in adeer akoonka luuqa ii soo yar dir, wax yar baan mashquulaya, waan igu soo noqon, akoonkana luuqa ii soo dhig hadda.
Adigana hal su'aalaan kaaga tegaya. Hay.
Aad baa umahadsantahay, adeer.
Midda kale, qof walba magaciisa iyo lambarkiisa Ugaasamatar luuqa ha ugu diro. Ugaasamatar oo mid kalena kuu sheegaya, wax bixin la idhaa iyo ama Ugaasamatar iyo nuclear iyo real laftuuriya, sheekooyinka kor uga bax. Waxaasi waa dadkeenna si gaaraynu isku waraysanana. Qofkii baxaya dadka gaarku la hadli doonaa, dadka gaarkay wax ka khuseeyaan, sida eegay oo kale iyo Raxmo Yuusuf iyo dadka iyo maanka iyo dadka wax inaga wada dhexeeyaana, innaga dalladda aynu ku wada jirno ayaynu markaynu meel gaara isla tagno ayaynu ka wada sheekan karsan karnaa. Who's gonna be ready? Yaa radio baxaya? That means taas innaga inoo gaar tahay, maaha publican inooguma gaaraha. Waanad mahadsan tahay. Updateka ayarun baa ku siinaya walaal. Arrintaana inoo soo qora. Aniga lambarkayga waad haysaa, waynu wada socnaa, waan kula joogaa. Hawshaasaynu ka shaqaynana maanta. Hadday dad hoosta joogaa ay soo qabsanayaan oo ehelkeeniga, waa inay yidhahdaan isoo qabo si aynu uga degno. Waad mahadsantahay, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay. Mayna waxa weye waa in la iska talageliyaa wax kasta.
Hal qodob hal qodob kale waa nagu xoojin, hal qodob kale waa nagu xoojin. Ugaasow, dhowr jeer baan arrintan inagu galnay oon ka mudha dhalin lahayn inay xumaato iyo inay samaato, waan ka mudha dhalin lahayn. Laakiin waxaa jirta dad Gadabuursiyo mar dhow soo qaadan doono, waa la qarfaysanayaa iyo hebelow baa la samaynayaa iyo lacag baa la qaatay iyo lacag baa la urursanayaa iyo dumar baa lacag laga ururinayaa. Waar bahasha in loo dhaganulnaado oo cay kasta iyo aflagaado kasta iyo qurun kasta iyo wax kasta oo feedback oo inagu soo noqda in dhabarka loo dhigtaan anuu rabaa ina dulqaadkeega yeelano iyaan anuu rabaa. Berdhow imka mardhow qolo lagaa soo furano, markaasaad xanaaqaysaan. Eeg hadda, waxa loo baahan yahay qof dhabar yeesha oo dulqaad yeesha oo halkaa hadduu 15 qol lagaa soo furtoo la ooyayo, innaga waxba inagama gelin. Innaga waxaa muhiimadeenu tahay 200 oo qof oo Awdal State ka go'an tahay oo xalaal ah. Xataa kol aan kun kun dollar bixino diyaar baan u nahay, kun kun dollar kol aan dhigno diyaar baanu u nahay. Annagaa lacagtayada ku khamaaraynoo gelinayna deegaanka yaga iyo dhulka yaga. Eeg hadda, iminka mar dhow marka qolo lasoo furta ha iswada bedelina. Anu dhowr jeer baan arrintan galay, haddana isla markiiba markii qolo laynaga soo furtay waad ka baxdeen. Anuu ma raba, anuu ma raba, anuu ma rabo, waxaa looma baahna.
Maya, waxa keenay waxa dhegeyso waxa keenay dhegeyso Dhegeyso adeer, inanka Gadabuursi dee dabcan haa, Samaroonku waxay noqonayaan, way kala baxayaan.
Gabar adayg baa loo baahan yahay in cayda qaadano oo doqonnimada qaadano. Maya, mar dhow baa qolo laga inaga soo furana.
Samaroon
Waxaan rabaa anuu oo qabaa eeg ugaasow.
muhiim maa muhiim Eegada dhegeysan adeer, aan kala war qaadanno. Muhiim ma aha shakhsi kasta oo hagaldaacinaya qadiyadda beesha Gadabuursi. Maalintii hore waxaa loo hakiyey mataqaanaa, dee dad baa isxilqaamay. Awdal State Movement ayaa tiri anigu waxaan maanta diyaar u ahay inaan jid u bixiyo tolkay Gadabuursi, soo maaha? Waxaanu diidnay inaanu tusno ummaddan maanta waxa weeye tuugada ayna iibinaysa jeegaanta ah ee Muuse Bixi kow ka yahay, inaynu labeenteennii oo caday iibinaysa tusnaan diidnay. Waa waxay gobi lahaataa oo ay qaataan. Inanka Gadabuursi ee waxa weeye ka soo horjeesta horumarka dadkiisa iyo deegaankiisaba, adeer, dee wax la yaqaano ma hooyadii aabihii isirkiisa noo banaan.
Innaga inama khusayso. Maanta dhabarkaan u dhiganay, aniga lamberka waxay caayaan cayda dhabarkaan u dhiganaynaa. Tuug hadday yidhahaan dhabarkaan u dhiganaynaa. Dumar baa lacag laga soo ururiyey haddii la yidhaha dhabarkaan u dhiganaynaa. Feedback kasto inagaga soo noqda dhagaha laga furaysanaya, taana waa laga maqlaya, taana waa laga sii daynayaa. Waa ballan. Gadabuursiga xalaasha ah iyo weliba Soomaali kaloo xalaala hadday jirto na taageeraysa, waxaan leenahay waxaan dabka ku gelinaan rabnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal inaan dabka gelinaan rabnaa 200 oo wiiloo dabka geliya, xataa 50 wiil caawa haddaan helno oo diyaaroo Gadabuursiyo dhiig leh, dabka reerka in la geliyaan rabnaa. Fadhigun laga kiciyo oo lagu bilaabo ila nin xabad la geliya, kakalena xabad buu qaadanaya, soo madarag.
Wax weyn maaha. Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa nin gobolkan hurda xabadda geliya.
Mayna maanta waa qiyaasinaa.
Aniga taasa iga go'an.
Wixii eegada wixii aan qabanayno waa gadaal bay ka iman doontaa. Macna wax weyn wax weyn maaha, laakiin waxaynoo muhiima waxaynu tusaynaa cid kaste oo hiilow gashay nasabkooda iyo deegaankoodaba in waxa ay bixiyeen waxay mahadiyaan ay noqonayso.
Haa, laakiin wiilashan in la diyaarsado waa xaq oo la yidhaa soo galay inaguna.
Marka waxaynu samaynaynaa wax secret la yidhaahdo, laakiin dhaqaaluhu waa muhiim. Publicaasaa laga dhigayaa. Dhaqaalaha haddii la helo, dabcan haa, in meel kale loo guuro oo halkaasi laga tanaado.
Anu WhatsApp waan ka xanaaqa. Anuu mid baan aho WhatsApp cimrigayga ma gelin, waan ka xanaaqa. Waxaan uga xanaaqa ma taqaanaa? Laba iminka kula soo geli, waxa yarad istidhaahdaan intay kaa soo duubaan bay halkan keeni, waxay ka dhigi secret. Adoon secret bahayn bay odhanayaan. Alla sir baan soo duubay.
Waxaan ka dhigaynaa Eeg hadda, inta eeg, waxaan samaynaynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xog hayaan samayn doonaa insha Allah. Intaasna in daacad ah oo tolnimadu ku weyn tahay tusaale leh.
Markaasaan ku ururinaynaa wixii Ilaahay nagu ogyahaan, haynaynaa wixii aan isleenahay qof hagaagsan. Xataa hadday waxaasi ay dabka geli weydo, wallaahi dib baan usoo horaan u sheegay anu. Hadday xataa waxaasi ay fashilanta, waan celinaynaa baan idhaa anu lacagta. Anu ma aqaan waxa. Anu waxaan aqaanaa dhul iyo deegaan berri si aan u faani karo. Nin axmaar oo ashahaadanayn oo gaala oo wasakha oo Etoobiyaana oo dhulka berri doole kurdi iga dhigaya. Warniyo maanta waxaan qabaa in maxaan.